Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Maanta waa maalin Jumcaad, oo maalintii ugu khayrka badneed maalmaha Ilaahay ee asbuuca. Waxaan jeclaa lahay in aan u duceeyo, halkaan nooga duceeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, libaaxii Afrika, Allaha u naxariistee, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Markaan saas leeyahay, aniga kolley waxa uu ii qabto nugu ducaynaya ma jirto, marka laga reebo inuu dalka Soomaaliya wax u qabtay. Saas markaan leeyahana, isku qabiil maahin, oo ma ahan inaan qabiilnimo ku taageerayo, oo aniga waxaas agtayda kama shaqeeyaan. Waxaan ku taageeraya aan ugu ducaynayaa inuu ahay madaxweyne Waddani ah, madaxweyne daacad ah, madaxweyne jecel dalkiisa iyo dadkiisa, madaxweyne u soo qabtay dalkiisa, horumar gaarsiiyey, wax weyn u qabtay, madaxweyne aan dalka dhicin, aan xadin, aan hanti ka dhiganin, aan ilmihiisa hanti u dhigin, madaxweyne aan dalkan khiyaano qaran ka gelin, madaxweyne isku dayey inuu xoreeyo dalka Soomaaliyeed, ka dhigo dal faqriga ka baxay, dal adag, dal dhisan, dal la tartama qarumaha adduunka, dal noqda xor oo isku filan oo soo saarta wax soo saar sameeya, dal maaragtay sharaf leh. Waana og tihiin sida uu ka dhigay oo u dadaalay dalkaas oo uu maaragtay uga dhigay awoodda Afrika awoodaha ugu adag oo lagu tashada adduunyada oo laga haybaysto, oon dawacada iyo deriska iyo dadka uu daraynayay, oo Xabashidu ay ka mid tahay, oo dalalka deriska ay ka mid tahay, inay nagu soo xadgudbaan ama na daandaansadaan ay maaragtay isku dayi jirin. Nin dal macnaha wax walba ku horumarsanaay ayuu ka dhigay. Wou dhisay dalka, wax walba oo qarasha ayuu geliyey, wou ilaaliyey in dabadhilif iyo danayste iyo gumaysti ou dalkan maanta waxay ku samaynayaan inuu ku sameeyo ayuu ka hor taagnaay. Wuxuu ahaay ilaaliye, wuxuu ahaay waardiye, wuxuu ahaay aabba Soomaaliyeed, nin Waddani ayuu ahay. Ma dhahayo qalad ma gelin. Qaladka keliya aniga aan ku tabayo oo gala waxaa weeye ugu dambaystii inuu xukunka isku dhejiyey markii xaaladdu ay sii xumaanaysay. Keliya hadduu markaas uga iskaga tegi lahaay ou dhihi lahaa waa kanaa taladiinna qabta qaata, inta hadduu samay lahaay wax fiican bay ahaa lahayd. Laakiin wuxuu isugu dhejinayay xukunka ma ahayn inuu jecel yahay oo lacag uu ka samaysanayo ama inuu ku raaxaysto uu doonayo ama inuu ku baashaalo uu doonayo, ee waxay ka ahayd dal jacayl, waxay ka ahayd dalka lexjala uu ka qabo. Wuxuu ogaay balaayada uu ka horaynayo oo dabadhilifkaa oo caadaqaatayaasha oo tuugadaa oo aan arkayno oo maanta jooga. Okay, Maxamed Siyaad Barre waan bixinnay, waan iska tuurnay, laakiin maxaan samaynay? Dal iyo dad miyaa ka dambeeyey? Waa maya. Dalkiiyaan duminnay, korontadiiyaan la baxnay, jidadkiiyaan duminnay, wax allaala wixii dawlad lahayd waan duminay, dadkii ayaan laynay, waa xasuuqnay. Waxaa jira, sida aad og tihiin, dad intaasoo kumanaan Soomaaliya laayay oo maalin la arkana laaya.
Inay joogaan oo waxay Xamar ka sameeyeen la ogyahay, oo qabqablayaala oo har cad 6 saac, maalin cad iyo hamiin intaba xasuuq madaafiic ku garaacay, dadka laayey, suuqyada ku laayey, jidadka ku laayey, isbaara u dhigtay, meel kaste ku gumaaday, inay joogaan maanta dalka joogaan, madax ka yihiin, ay deggan yihiin guryihii dawladda iyo maaragtay hantidii dadweynaha ay haystaan, oon lala hadlaynin, oon waxba laga qabanaynin, oon waxba laga sheegaynin inay joogaan. Maxamed Siyaad Barre waxaa joogay dad gacanyarayaal u ahay oo gobollada joogay oo xumaan sameeyey ayaa jira. Inkastoo beryihii u dambeeyday, waayihii u dambeeyday oo siduu u dhaawacma shilka u galaba xaaladdu isafaraga gacanta ugu jirin, dad magaciisa xumaynayey oo hallaynayey oo ku cayaaraya dawladda oo awoodda dawladda isticmaalaya inay jiraan. Sida aad og tihiin, dalka waxaa laga sameeyey ururo mucaarada oon doonaynin Soomaalinimo oo qabiil ku dhisan oo doonaya dalka inay burburiyaan. Ujeeddadoodu ma ahayn xukunka inay ka tuuraan, ee ujeeddadoodu waxay ahayd dalka Soomaaliya inay dumiyaan, oo waxa ku adeegsanayay jamhado dabadhilifyo ah. Waxaa ku adeeganaya dowlado shisheeye, Etoobiya ay lamarwan kow ka tahay. Waa jamhaddii SSDF, jamhaddii SNF iyo SNM iyo jamhaddii u dambeeyday oo USC. Kulligood waxaa soo sameeyey Etoobiya ayaa soo sameeyday. Waxay u samaydana iyadoo ka faa'iidaysanaysa rag mucaarad ahay ama dawladdu ka soo hor jeeday ama military isugu jiray iyo dad maaragtay siyaasaddii ku fashilmay loo soo adeegsaday oo ku dhisan hab qabiil ku samaysan. In Etoobiya laga soo abaabulay oo hub la soo siiyey oo la yidhi dadkiina laaya oo ciidamada laaya oo burburiya oo xeryaha ciidamada weerara oo hubka dadka gacanta u geliya oo abuura nacayb qabiil lagu soo geliyey ayaa jira. Ugu dambaystiina waxaa aragtay waxay ay dhaxleen ayaad aragtay inay dalkii kala googooyaan, in maaragtay waxaan wax laga soo shaqeeyay ay tahay ay dal kala googooyaan, ay maamul goboleedyo u sameeyaan oo qaar ay madaxtinimo sheegtaan, oo sidaad u jeeddaanba maanta ugu dambaystaad arkaysaan ujeeddadii loo aasaasay qaybo ka mida inaan arkayna maalin walba, oo ay ka mid tahay in Etoobiya la yidhaahdo maanta dal baan siinaynaa, dhulaan siinaynaa, badaan siinaynaa. Waxa ay Etoobiya jamhadahan u samaynaysana waxay ka waday ujeeddadaas ayay ka laheyd inay ay ka dhigato dhagax ay ku tillaabsato oo ay badda ku gaarto oo dhulka ku qabsato, Soomaaliyana ay sidaas ku burburiso ayay ahayd. Wixii ay khadiidadii ay dejiyeen oo jad qorshihii ay dejiyeen wuu u yaallaa Etoobiya iyo Xabashida, wayna u degsan yahay. Waxayna ku gaari karaan inay kala googooyaan, qabyaalad iyo qabiil iyo ururo ku kala sameeyaan, isku laayaan, kabacdina ay dalka Soomaaliya saas ku qabsadaan. Kulligoodna Soomaalida ay kala googooyaan, mid isdila iyo ay gumaadaan iyo mid carare iyo mid qaxooti gala iyo ay ka dhigaan, kabacdina ayagu ay dhaxlaan dalka. Marka sidaas darteed ninkan waxaa waaye Ilaah u naxariisto ayaan leenahay. Dembiga oo galay waxaa ka weyn oo ka daran midka lagu jira maanta oo kuwii ka dambeeyey ay sameeyeen, oo dalkii ay kala gooyeen, oo dalkii dadkii ay laayeen, oo dhulkii ay burburiyeen, oo dalkii Soomaaliya magacii oo diintii ay halleeyeen, oo wax walba ay ku cayaareen. Sidaad og tihiin, hantidiinnii waa la iska dhacaa, waa la iska aruursadaa, guryaha lagu dhistaa, wixii la rabaa lagu sameeyaa. Jid laydima dhiso, wadda laydima dhiso, wax allaala wixii waxbarasho male. Free waxbarashada ayuu ka dhigay. Meel kasta wuxuu ka dhisay jaamacado, isbitaallo, ciidamo, waddooyin, horumar, wax walba, diyaarado, mid civil ah, mid military, wax walba uu wuxuu ku qarash gareeyey dalkiisa inuu dhiso. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.